Daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Ilays TV. Haatan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo la xidhiidha doorashada wadanka Ingiriiska. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee galbeedka London ayaa ololo ballaaran ugu jira sidai u soo saari lahaayeen xisbiga Labourka, gaar ahaan xubno ka sharaxan xaafadda Hounslow sida Seema Malhotra iyo Ruth Cadbury.
Haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan UK, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee London, waxaanu dantaanada ka aragnay inaanu dooranno xisbiga Labourka una ololeyno siday ku soo bixi lahaayeen labadaa gabdhood, Ruth Cadbury iyo Seema.
I'm Seema Malhotra and I'm the Labour candidate for Feltham and Heston. I want to ask everybody to vote Labour on June the 8th. We believe very passionately in making sure that we have strong public services like the NHS. People shouldn't have to wait to go into accident and emergency. They shouldn't have to wait for an ambulance. They shouldn't have to wait so long to get GP appointments. But also I believe that people want to see investment in housing. We know so much housing is overcrowded already, and that house building slowed to its lowest levels in almost 100 years under the Conservatives. It's Labour that will build a million more homes, half of those affordable, that believes that every family deserves a home that they can be proud of, where children should have the space to study. And we believe as well that we should make sure that our education system is well funded. We should reverse the cuts that the Tories are bringing to so many parts of our education system. And we would absolutely bring back the education maintenance allowance for 16 to 18 year olds and also cut tuition fees.
Anigoo ah Daawud Cali Xasan oo Labour member ah, waxaan Soomaalida ugu baaqayaa dhammaantood inay u codeeyaan Ruth Cadbury oo ah Chiswick iyo Hounslow, Isleworth. Waxaan leenahay Soomaalida si fiican usoo baxa maalinta taarikh 8, ha loo codeeyo baarlamaanka Ruth iyo Seema Malhotra labadaba, Ruth Cadbury iyo Jeremy Corbyn oo ah prime ministerhooda hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay 7 8 7 in the morning buu bilaaban doonaa hadduu Ilaah karaal noqdo. 10-ka ayaa la xirayaa. Si fiican usoo baxa, ha la codeeyo. Waxaan idin sheegaynaa haddii aad u codeyn weysaan Labour oo ay soo galaan Conservative in aad galaysiin dhibaato haddana 5 sano oo soo socota sidaanan u gelin. Sidaa awgeed inaad dooratiin Labour ayaan idin leenahay doorta. Marka Labour u codeeya Soomaalida tihiin.
Hello, I'm Ruth Cadbury. I'm standing to be the Labour MP again for the constituency of Brentford and Isleworth in the borough of Hounslow. I'm hoping you'll vote Labour because only Labour cares about the issues such as the NHS, about decent funding for schools, about decent care services for our older people, and about having decent income so that everybody has enough to live on. We're campaigning for the living wage in all workplaces and a benefit system that ensures that it's there for you as a safety net, as it always has been. Under the Conservatives, we're seeing cutbacks in funding for the NHS, for our hospitals, we're seeing cutbacks in our schools, we're seeing more and more people needing food banks because they don't have enough to live on. And finally, housing. We have seen a cutback in the amount of council homes as the right to buy has decimated the number of council homes in this country. And the Tory government is not funding council homes. The Tory government is only supporting Help to Buy for the very well off. And this is just wrong. So many people need a home that they can afford, that's decent quality, so that they and their children can grow up in security and comfort. Thank you.
Haddaan nahay Soomaalida ku nool Hounslow, waxaan codka annaga siin doonaa, haddii Ilaah yidhaaho, labada gabdhood ee Seema iyo Ruth Cadbury oo ka soo gala Hounslow. Labadan gabdhood oo runtii aada wada garanaysaan Soomaalida ku nool Hounslow. Marka walaalayaal, oo maalintaas 8-da Juun, haddii Ilaah yidhaaho, codkeenna yeena u kala harin. Haddaynu nahay reer Hounslow, waynu ognahay reer Hounslow Soomaalidu waa hal mid weeye, runtii waa hal mid weeye. Midnimadeenna aan muujino. Waxay inaga codsadeen codkeenna inaan wada siino ayay inaga codsadeen runtii.